بسم الله الرحمن الرحيم.
Raxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo suuratulqasas ka mid ah. Waxaynu ku soo jirnay oo Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo waramay casharkeeni aayadihii ugu dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Shucayb. Markii Nabi Muuse waxaa weeye uu ka tegey Madyan, oo waxaan dhihi lahay markii Nebiyullaahi Muusa uu Masar ka tegey oo Madyan tegey, arrimihii markaasi uu halkaas kala kulmay baa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Marka markii gabadhiisa uu ku diray Shucayb iyo heshiiska ay galeen ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Nebiyullaahi Muusa marka wuxuu dhahay markii arrinta ay dhammaatay, waxau dhahay hadalkaas aad tidhi aniga iyo adiga ayuu noo dhexeeyaa, labada ajal kii aan dhammeeyane xadgudub korkayga ma ahan oo ziyaado laygama dalbi karo, haddaan 8da sano aan dhammeeyo iyo haddaan 10ka aan dhammeeyaba oo aan ku daro. Wallaahu calaa maa naquulu wakiilnow dhah, waxa aanu ku qowlaynane aniga iyo adigaba Ilaahay wakiiluu nooga yahay. Marka waxaanu soo dhahnay caqadkii saas ayuu ku taam noqday. Shucayb markaasi waxaa weeye gabadhiisii waxa u amray sida markaasi culummada ahlu siiradahu ay sheegeen in markaasi waxa weeye Nabi Muuse ul ay siiso oo ariga ugaga ilaaliyo, dugaagta ugaga ilaaliyo. Weliba ambiyada ayaana agtiisa yiil ayay culummadu yidhahdeen ahlu siirada. Gacanteeda marka waxay ku dhacdayaa layidhi ushii Nebi Aadam oo jannada laga keenay, markaasuu ka qaataa layidhi isagoo Shucayb uu og yahay. Marka hadda waxyaabihii hadda maaragtay shalay aynu ka soo warramaynay oo hadda waxaa weeye hadda meeshaan haddii la yidhaahdo waxyaabaha Shucayb ka dhacay wacdi ayay ahayd baa layidhi. Culummadu waxay yidhaahdeen waxyaabaha haddii su'aal ay ka timaad meeshaas, culummada fuqahada ah waxay yidhaahdeen waxyaabaha Shucayb ka dhacay waa wacdi, nikaaxuna ma noqdo ilaa siiqe oo go-an mooyaane. Haddana waxaa la yidhi naagtii oo mankuuxada heeday sida Ilaahay qur-aanka noogu sheegay ma uusan caddaynin oo lagu nikaaxinaayo. Waxaase hadda fiqigeena muqarar ku ah ninku hadduu yidhaahdo uzawijuka ixdaa banaatii amba tasawajtuka ixdaa banaatii, gabdhahayga mid kamida ayaan kugu xiranin hadduu ku dhaho, waxa weeye midii aad markaasi aada dooratid ayaa markaasi caqad ku dhacaya. Haddana waxaa la yidhi maharku timaartiisu kusoo noqon maysa naagtaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waxaa lagu jawaabaya laba jawaabood arrintaas. Midda ugu horeysa waxay noqonaysaa ha la yidhi in arrintaanu sharcigiisa ay saas ku banaanayd, waa midaa la yidhi. Ilaa hadda shareecadu waxay culamada islaam yidhaahdeen waxay iska leedahay xagga maaragtay usuusha, laakiin furuucda ku kala duwan tahay. Oo diimuhu waxaa weeye furuucda way ku kala duwan yihiin, laakiin usuusha oo tawxiidka way iska leeyihiin. Waxaa kaloo la yidhi mankuuxada ma uusan caddayn baa la yidhi, oo taas way jirtaa ha la yidhi. Markaa maadaama uusan caddaynin, asagoon caddaynin in masalanba waxaa weeye gadaal laga cayinay baa dhici karaysaa la yidhi. Marka hadda midda labaad waxaa la yidhi ay fuqahadu yidhaahdeen waxaa suurtagelaayo in markaasi sharcigeenna ee lagu dabaqo oo wacdiga wuxuu ula qastayaa laleeyahay markaasi siiqada inshaheeda. Nabi Muusena waxaa ka dhacaa leeyahay qabuulkoo wax uga dhacaa leeyahay hadalkii uu yidhi ayuu uga dhacaa leeyahay. Waa tahay waxaa laga yaabaa ha la yidhi haddana mankuuxada in markaasi ishaaro lagu caddeeyo masalanba oo markaasi farta ugu fiiqaa layidhi. Waa yahay waxaa suurtagal ahaa la yidhi haddana maharka markii la yidhaahdo hanamkaas in bacdigiis oo mamluuk ayada gabadha u ahaay oo markaasi racyiga markaasi wixii markaasi ou ninkaasu ku helo oo Shucayb nabiyullaahi Muusa ou ka helo in markaasi ayada markaasi uu soo noqonayo oo ayadu markaasi waxaa weeye inta kalena ayada ay ku soo laabanayso. Haddii qayb iyadu ay laheeday qaybti kalene racyiga markaasi uu samaynayo nabiyullaahi Muuse In masalanba ayada markaasi mahar ay u noqonayso inti kalena ay ku helayso sidaas. Waa markii sharcigeenna lasoo aado. Adigu waxaa weeye sidaasaa culummadu yidhaahdaan ay ku baxsiyaan meesha tan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala falamaa goortii qallaa uu gutay Muusa nabi Muuse alajala ajalkii uu gutow dha Ilaahay oo racyiga u dhammaaday 8 ayaa la yidhi ama 10kii sano sida la malayhana waa saas hadda nas laguma caddaynoo 10kii u dhameeye 8 hadda lama sheegin, laakiin in arrintu saas aheedoo haddaad haddee 10ka ku dartane fa min cindika tamaamay ahaaday. Marka waxaa la yidhi sida ambiyada Ilaahay raxmadooda iyo masaamaxadooda iyo laga hadii la fiiriyo arrintaas wax laga fiiriyo waxay arrintu agtaa la yidhi inuu 10kii dhameeyeba. Ilahi wuxuu yidhi falamaa goortii qallaa uu gutay Muusa nabi Muuse alajala ajalkii. Qur-aanka ilahi wuxuu nooga caddaynaa un kaliya inuu waktigii dhameeyey ay ku heshiiyeen oo wasaara ou la socday biahlihi ahalkiisi zawjadiisa isagoo aabbaheed idan ka qaba xagga Masar ayuu la soo aaday si waxaa weeye oo u xariiso qaraabadiisi oo hooyadiis iyo walaalkiis Haaruun uu soo siyaarto sa hadda ka hor aanan soo marnay. Waayahay wasaara ou la socdow dha Ilaahay subxaanahu watacaala biahli ahalkiisi isagoo markaasi dhul dhexdaana soo maraaya aanasa wuxuu kasayow dha Ilaahay oo meel fog uu ka arkay aanasa wuxuu ka kasay min jaanibi duuri jabalkii dhinaciisa. Duurku waa ismu jabal weeye. Min jaanibi duuri jabalkii dhinaciisi naaran dab ayuu ka kasay. Jabalu dhuurow ahayeele jabalkaanu oo meeshaan hadda Siinay la yidhaahdo ayaa markaas uu ku yeelaa. Aanasa wuxuu ka kasay min jaanibi duuri jabalkii dhinaciisa naaran dab ayuu ka kasay, dab ayuu u jeeday sida asaga markaasi aragtidiisu ay tahay. Qaala markaas wuxuu dhahay yow dha Ilaahay nabiyullaahi Muusa liahli ahalkiisa u dhahay umkusuu nigaadoo meeshaan ku nigaada inii anigu aanastu waxaan kasay naaran dab ayaan kasay lacallii waxaana mudanahay aatiikum inaa idinkala imaado minhaa naartaas xaggeeda bikhabarin khabar, khabar oo dariiqa kiisaa dariiqa ayaana uu gefay oo ka lumay sidaas ayaa la yidhi. Inii anigu aanastu waxaan kasay naaran dab ayaan kasay lacallii waxaana mudanahay aatiikum inaa idinkala imaado minhaa naartaas bikhabarin khabar aan idinkala imaado oo ambase jadwatin ambase jidwatin ambase judwatin intaas waa la akriyaa tasliisuljiim baa la akriyaa oo ambase jadwatin dhuxul aan idinkala imaado sabca wa shucla oo mina naari naar ah oo ambase aan idinkala imaado jadwatin dhuxul ambase jidwatin dhuxul oo mina naari naar ah oo dhuxul aan idinkaga soo qaado. Lacallakum waxaad mudantihiin markaas tasdaluuna inaad kulaashiin, lacallakum inaad tasdaluuna aad kulaashiin weeyo aad dugsatiin ama aad qaaqantiin Soomaaliga sidaas ayuu dhahay. Falamaa goortii ataahaa ugu yimidow dha Ilaahay haa naarta u yimiday nuudiya waa loo naadiyey nabi Muusow dhahay alle min shaadi'il waadi waadigii dhinaciisaa waadigii dhinaciisaa loogaga naadiyey al aymani oo midgeeyo dhankii nabiyullaahi Muuse midig ka xigtay weeye. Ilahi wuxuu yihi falamaa goortii ataahaa naarta ugu yimiday nuudiya waa loo naadiyey min shaadi'il waadi waadigii dhinaciisaa loogaga naadiyey al aymani oo midgeeyey filbuqcati buqcadiyaa loogaga naadiyey almubaarakati oo la barakeeyey. Buqcadaana waxay ku barakaysneed nabi Muuse ayay u barakaysneed maxaa yeele kalaamkii Ilaahay uu ku dhegaystay. Meeshii waxaa weeye wax khayra alla uu kugu waafajiyo oo wanaagana buqca mubaaraka saasay ku noqonaysaaba. Filbuqcati buqcada ayaa looga naadiyow dhahay alle subxaanahu watacaala almubaarakati oo la barakeeyey min ashajarati geedi xaggeeda ayaa loogaga naadiyey. Shaadi aa laga bedelayaa. Min ashajarati geedi xaggeeda ayaa loogaga naadiyey. Waxay noqonaysaa biaayatil jaari weeye. Waa yahay shajar oo cinab hay aheeda amase geedkan caliiqa la yidhaahay aheeday amase cawsaj ayay aheeday saas waa la yidhaahdaa. Caliiqa geedkan marmaraha la yidhaahdo amase waxaa waaye cawsajka geedka sururka la yidhaahdo ilaaha ku cilmila saasaa la sheegay. Laakiin haddan waxa uun geeddaas ayaa Ilaahay noo sheegay mooyaane hadda magaceeda geed heb lama dhihin. Waxaa marka loo naadiyey ayaa Muusa Muusow antaan waxa weye mufasiro weeye laa mukhafaf ma noqonayso. Ayaa Muusa Muusow ayaa loo naadiyey. Inii anigu anaa anigu allaahu alla ayaan ahay Rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda. Ayaa Muusaa Muusow, innii anigu anaa anugu allaahu alla ayaan ahay, allihii rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahay. Wa an alqi rid ayaa loo waxyoodow dha Ilaahay baa loo naadiyey. Wa an alqi rid ayaa loo naadiyey casaaka ushaada rid, ushaada tuur. Marka fa alqaaha ayaa meesha ku jirta weye, waa rida usha. Ushaana hadda waxaa weeye sidaan hore ku soo marnay ushaan soo sheegayna waayo meel markaasi yaabla ka soo jeeda. Wixii asaru saalixin oo dhan waxaa weeye faa'iiday keenayaan. Wa an alqi rid casaaka ushaada rid ayaa loo naadiyow dhahay Alla subxaanahu watacaala. Markaasuu ushi tuuray. Falamaa goortii ra'aahaa ush ou arkay tahtazu inay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa xaal ay la soo tahay jaanun masow dhah Ilaahay, walaa waa jeestay nabi Muuse mudbiran xaalow yaa kii dubur jeedinaa cararaayo. Abeese weyn ayadoo ahoo xarako sameeyeysa markuu arkay cagaha ayuu wax ka dayey. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala falamaa goortii ra'aahaa uu arkay ushi tahtazu macnaa tataxaraku weeye inay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa xaal ay la too tahay jaanun mas ay la too tahay. Jaanka waxaa layidhaha alxayatu sagiira layidhaha abeesada yar. Xagga surcada ayay abeesada yar ka shabahda, waataan soo marayne. Xagga markaasi weyninkane waxay ka shabahday xayada cadiimada ah oo abeesada weyn weeye oo sucbaanka ah. Walaa waa jeestow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala mudbiran xaal ou yahay kii dib u jeedinaayo cararaayo. Walam yucaqib ma soo laabanow dhahay, dib uma soo hortiisa u orday. Markii saas ay dhacday waa loo naadiyey. Marka maxaa la yidhi? Yaa Muusaa Muusow ayaa Ilaahay u dhahay aqbil soo qaabil, aqbil soo qaabil, walaa takhafa cabsanin, innaka adigu min alaaminiina kuwa aaminka haad ka mid tahay. Aqbil soo qaabil walaa takhafa cabsanin, innaka adigu min alaaminiina kuwa aaminka haad ka mid tahay. Uslug geliyow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala yaddaka gacantaada oo midigtaa fii jaybika jeebkaaga geli, waa dawqulqamiis weeye, kana soo bixi weeye. Takhruj way soo bixiye baydaa'a ayadoo cad oo min kayri suu'in xumaan la'aanteeda. Waa mucjisadii labaad markii la siinaayey ayaa Ilaahay wuxuu yidhi uslug geliyow dha Ilaahay yaddaka gacantaada alyumnaa weeye, kafkaa laga wadaa calaacasha weeye, fii jaybika jeebkaaga. Jeebku waxaa weeye hadda ka horaan soo marnaye gacanta midigtaa, gacanta midigtaa weye horta waxaan la gelinaayo kafkeeda. Waxaa la hoos gelinayaa gacanta bidixda kilkisheeda hoosteedaa la gelinayaa, markaasaa laga soo bixinayaa. Waa la iska gelinaya, waa laga soo bixinayaa. Markii laga soo bixiyo oo ay shucaacaas yeelato, haddana markii in la dayso la rabo meeshaa lagu celinaya caadigeeda soo noqonaysaa. Fii jaybika jeebkaaga takhruj way soo bixiye baydaa ayadoo cad oo min kayri suu'in xumaan la'aanteeda, baras iyo waxba aanan qabin. Waa gelshaa la yidhi, markaasuu ka soo bixiyey iyadoo iftiinaysa ka shucaaci shamsi, qoraxda shucaaceedoo kale oo indhaha daboolaysa. Wadmum udun ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala haddana ilayka xaggaaga janaaxaka garabkaaga min arahabi min ajli rahabi cabsida daraaddeeda. Wadmum ilayka xaggaaga udun janaaxaka garabkaaga min arahabi min ajli rahabi cabsida daraaddeeda. Oo markii taas cabsi ay ku keentay waxaa la leeyahay haddana gacanta meeshi u naqaa la leeyahay. Meeshi markaad u noqdo caadiya ku soo laabanaysaa. Ay alkhawfu alxaasil min idaa'ati alyadi weeye, waa cabsidii ka xasishay gacanta iftiinkeeda. Waa inuu geliyaa geli baa leeyahay jeebkaaga, xaaladeeda horey ku laabanaysaa. Hadda janaaxa laga cabiraa la yidhi oo saasay culummadu yidhaahdeen, liannahaa lilinsaani kaljanaaxi lidaa'iri weeye. Maxaa yeele gacanta hadda waxaa janaax garab looga cabiraayo insaanka waxay u tahay layidhi garabka shimbirka kiisahoo kale u tahay. Maxaa yeele insaanka shimbirka meeshii waxaa weeye gacmo loogaga samay lahay, meeshi gacmaha ayaa garbahaas loo gelay uu ku haadaayo. Fadaanika ayuu dhah Ilaahay labadaasow dha Ilaahay burhaanaani laba xujo weeye oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay ilaa fircawna. Waxaa weeye fadaanika ayuu dhahay tashdiid iyo takfiif inta waa la akriyaa. Waxaa la ishaaraayana waxaa weeye oo aliftan tasniyada lagu ishaaraayo waa ushi iyo yaddi haddaan soo marayna weeye. Waa tahay Ilaahay marka wuxuu dhahay fadaanika labadaasow dha Ilaahay mubtada weeye burhaanaani laba xujo waaye mursalaani uu soo qadaro oo la diraayo, oo la diraayo min rabbika xagga rabbigaa laga soo diraayo ilaa fircawna fircawna loo diraayo iyo wa mala'ihi jamiciisa. Maxaa yeelow dha Ilaahay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qooman qoom ayay ahaadeen Qoonkaasoo faasiqiina oo faasiqoobay. Labadaas Burhaan waxaa loo dirayaa Fircoon baa loo dirayaa iyo meligiisa ayaa loo yidhi nabiyullaahi Muuse alla u dhahay, maxaa yeelow dhahay Fircoon iyo qoladiisu waa dad faasiqiinoo ilaahay daacadiisa ka baxay weeye. Sidaas markii nabiyullaahi Muuse loola diray mucjisooyinka, qaala wuxuu yidhi ow dha ilaahay nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu qataltu waxaan ka dilay minhum nimankaas xaggooda nafsa naf ayaan ka dilay. Waa ninkii qibdiga ahayo aanu soo marayna casharkeenna hore. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu qataltu waxaan ka dilay minhum ayaga xaggooda nafsa naf ayaan ka dilay. Fa akhaafu waxaana ka cabsanayaa an yaqtuluuni inay idilaan aan ka baqayaa, oo haddaan u tago inay idilaan aan ka baqayaa, maxaa yeele hadda kooraanba naf ka diloo lay raadinaayey. Wa akhii walaalkeeyow dhahay nabi Muuse, Haaruunu Haaruun ah, huwa isaga ayaa afsaxu minii iga fasaaxo badan lisaanan xagga lisaanka. Fa arsilhu dir maciya aniga micigayga ridan xaal uu yahay kii muciin oo kaalmo ii ah, yusadiqunii ha ii rumeeye. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuuni inay beeniyaan u dhahay. Nabiyullaahi Muusa in walaalkiis muciin loogaga dhigo Haaruun oo markaasi isagu Masar jiray markaas ayuu codsanayaa, waana loo yeelayaa ho haddee waataan kusoo marayna suuratu dhah aynu kusoo marayna. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wuxuu dhahay nabiyullaahi Muuse, wa akhii walaalkay Haaruuna Haaruun ah, huwa isaga ayaa afsaxu minii iga faseexsan lisaanan lisaanka. Asagaa waxaa weeye iga lisaan ku fasaaxo badan. Maxaa yeele nabiyullaahi Muusa horaan usoo marnay markii waktigii maaragtay yaa uu yaray dhuxushi uu cunay oo waxaa weeye afka uu gashaday oo dabkaa eeday oo carabka ka gubtay, carabka markaasi waxa uu ka ahay carabkaa ka cuslaayaa layidhi, dhuxushi taabatay. Laakiin markii uu dhahay waxlul cuqdata min lisaani yafqahuu qawlii, ilaahuw gunudda igaga taal lisaanka iga fur hadalkayga ha fahmaane, waa tii laga yeelay. Waatau dhahay haddana wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashriku fii amrii, waataan soo mari jirnay suuratu dah. Asagana waxaa weeye gunudii ugaga tiila carabka waa laga furay. Maxaa yeele qofku haddii waxaa weeye kalaamkiisa uusan bayaan ahaynin oo uusan fasaaxo lahaynin, waxa weeye waxa uu sheegaayo laga qaada kari maayo, lana maqli maayoba, amba la fahmi maayoba weye. Marka walaalkay dir ayuu dhahay micigayga ha ii noqdee kaalmo ayuu dhahay, mucuun ha ii noqdee. Rid'igaasoo yusadiqunii, haddii masalan ba hadda yusadiqunii la akhriyo waa la sifaynayaa, rid'igaasoo yusadiqunii ad leedahay. Haddii kaleentood faarsilhu dir maciya micigayga ridan ha ii noqdee muciin yusadiqnii ha ii kaalmeeye, markaas waxay noqonaysaa jawaabu ducaay noqonaysaa. Faarsilhu dir maciya micigayga rid-an muciin yusadiqnii ha ii rumeeye wey, yusadiqnii ha ii rumeeyo. Inii anigu akhaafu waxaan ka cabsanaya ayuu dhahay nabiyullaahi Muuse an yukadibuun inay beeniyaan, nimankaas inay beeniyaan ka baqayaa, ee kaalmo iiga dhig walaalkay u dhah ilaahay ow saas ii yeelow dhahay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi isagoo ajiibaaya, sanashuddu waanu adkaynaynaa cadudaka cududaada biakhiika walaalka ayaanu ku adkaynaynaa. Qaala ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala isagoo ajiibaaya nabi Muuse, sanashuddu waanu adkaynaynaa cadudaka cududaada weeye, nuqawiika waanu ku xoojinaynaa weye biakhiika walaalkaa. Wanajcalu waxaana idin yeelaynaa lakumaa labadiina suldaanan qalabo ayaa idin yeelaynaa, oo inaad ka qaalib noqotiin Fircoon iyo qoladiisa ayaanu idin yeelaynaa. Wanajcalu lakumaa waxaan idin yeelaynaa suldaanan, xujana waa la dhihi karaahoo mucjisadii loo soo dhiibay ah. Falaa yasiluuna idinla soo gaari maayaan ilaykumaa xaggiina, xumaan idinla soo gaari maayaan meesha ku jirta. Falaa yasiluuna ilaykumaa, falaa yasiluuna idinla soo gaari maayaan ilaykumaa xaggiina bisaw-in weeye. Biaayaatinaa idhabaa usoo qadaro taga ayuu dhahay alle, biaayaatinaa aayaadkayna la taga, antumaa labadiina iyo waman duul itabacakumaa idin raaca ayaa alghaalibuuna kuwa qaalib ahaanaaya. Idhabaa taga weye biaayaatinaa aayaadkayna la taga, antumaa labadiinan iyo waman duul itabacakumaa idin soo raaca ayaa alghaalibuuna kuwa qaalib ahaanaya, idinka adkahaysiine socda ayaa layidhi. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalabo u ballan qaaday. Marka hadda sidii markii la yidhi way soo baxeen ayaa ku jirta, markaasaanay waxay ula tageen mucjisadii Fircawn ninka la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, falamaa goortii jaa'ahum oo u yimida Muusa nabi Muuse biaayaatina aayaadkayna ula yimiday.
Bayinaatin xaal ihiin kuwa cadcadow dha Ilaahay. Falamaa goortii jaa'ahum nabi Muuse ula jaa'ahum oo ula yimiday Muusa nabi Muuse biaayaatinaa aayaadkayni bayinaatin xaal ihiin kuwa cadcadow dha Ilaahay oo waalixaad ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay Fircoon iyo qoladiisii, maa haadaa kanu ma ahan ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo muftaran la abuuranaayo. Waxaana oo waxaa weeye Muuse uu wado waa sixiray yidhahdeen la been abuuraayo. Maa haadaa kanu ma ahna yidhaahdeen ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo muftaran oo la abuuraayo, mukhtalaq ay yidhaahdeen. Wamaa samicnaa mana ka maqalay yidhaahdeen bi haadaa midka kan fii aabbaa'inaa kaa'inan kaa'inan isaga soo qadari kartaa. Wamaa samicnaa ma maqalaynin bi haadaa midka kan kaa'inan inuu ahaaday fii aabbaa'inaa fii ayaami aabbaa'inaa aabbayowgayna ayaamahoodii alaweliina oo horo. Wamaa samicnaa kama maqalay yidhahdeen bi haadaa midkaan fii aabbaa'inaa fii ayaami aabbaa'inaa weeye, aabbaa'deyna ayaamahoodii alawelina oo horo. Waxaan sheegaayene aabba'dayna horo annagu ma maqlayna warna uma hayno, saasay yidhaahdeen. Sidaa markay dhaheen wa qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahi subxaanau watacaala Muusaa nabi Muuse, Rabbii rabbigaygu aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah biman duul jaa'a la yimiday bilhudaa hanuunka la yimiday min cindihi agtiisa kala yimiday. Ilaan hadda waxaa weeye waxay u nisbaynayaan nabiyullaahi Muuse inuu isagu saaxir yahay, waxa uu watana ay sixir yihiin. Marka alla taasoo ka warramaya subxaanahu watacaala isagoo nabiyullaahi Muuse mowqifkiisii wixi uu ka dhahay arrintaas noo sheegaayo. Ilaahay wuxuu yidhi waqaala wuxuu yidhi Muusa nabi Muuse, Rabbii rabbigaygu aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah biman duul jaa'a la yimiday bilhudaa hanuunka la yimiday min cindihi agtiisa kala yimiday. Amiirka Rabbigaa loo celinayaa. Iyo waman duul takuunu ay u ahaanayso lahu isaga caaqibatu daari daarta ciribteeda ay u ahaanayso. Iyo waman duul waxay iyaduna ku cadfan tahay tii hore weeye, manti hore man jaa'a bilhudaa weeye. Hanuunka qofku la yimidaa Ilaahay og yahay. Iyo waman duul takuunu lahu ay u ahaanayso ama yakuunu yana waa la akriyaa oo u ahaanayo lahu isaga caaqibatu daari daarta ciribteeda. Daarta ciribteeda waxaa laga alcaaqibatu almaxmuuda weeye fi daari alaakhira, ciribta wanaagsan oo daarul aakhiro. Marka labadeenna qolo qolada ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa caalimkaa weeye, intaas ayuu Ilaahay caalim ku yahay. Inahu ayuu dhahay sha'niye laa yuflixu daalimuuna dhaalimiintuna ma liibaanayaan. Inahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna dhaalimiintuna ma liibaanayaan weeye. Marka inahudan macnaha laamu tacliilaa ku jirta, inahu liannahu maxaa yeele laa yuflixu daalimuuna kuwa dhaalimiintaahu ma liibaanayaan. Waxa weeye Ilaahay wuxuu caddaynaya subxaanahu watacaala kaafir marnaba inuusan liibaanaynin oo waxa weeye aan liibaan laga sugaynin. Wa qaala fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayrii faawqid lii yaa haamaanu cala addiini fajcal lii sarxan lacallii adalicu ilaa ilaahi muusaa wa inii la adunnuhu min alkaadibiin. Wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaqi wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun. Faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyam faandur kayfa kaana caaqibatu aldaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa qaala wuxuu yidhi fircawnu fircawn markii arrintaas lagu soo jiheeyey ayuu hadlayaa. Wa qaala fircawnu fircoon wuxuu yowdh Ilaahay yaa ayuha almala'u jamaci habow. Waxau la hadlayaa raggii madaxda ahay oo isaga markaasi waxa weeye qoladiisa ahay, raggii ashraafu qowmihi ahay ayuu la hadlayaa. Yaa ayuha almala'u ayuu dhahay jamaci habow, maa calimtu lakum anigu idiinma ogi ayuu dhahay min ilaahin ilaah oo kayrii aniga qayrkayga, anigu ilaah aan aniga ahaynin idiinma ogi. Laysa lii cilmun weeye anigu aqoon ku malihi biwujuudi ilaahin kayrii, ilaah aniga kayrkayga oo jooga ma ahan weye, ma ogi o dhahay. Waxaa la yidhahda marka muraadkiisu maahan inuu naftiisa ilaahay isku haysto ou khaaliq yahay samaawaadka abuur arladana abuur waxa udhexeeyaa layidhi. Maxaa yeele ruux caaqila ma shakinaayo Ilaahayga khaaliqaahu inuu shay walba abuuray, inuu alla yahay oo samaawaadkan abuuray, cid makhluuq oo loo ictiqaada ma jirtaa layidhi. Ee ictiqaadkiisa waxaa laga wadaa haldhiyey waxau ahayee caalamulculwi ayaa asar wuxuu ku leeyahay uu ka wadaa caalamu sufliyaa layidhi. Marka waxaa weeye saanic uma baahno ayuu leeyahay, markaasoo saanic looma baahno ayuu leeyahay oo labadan caalam ayagaa ista'siiriyey wax noocaasa u ictiqaadsanayaa layidhi.
Taasuna baatil weeye ayaduna. Maa calimtu lakum ee hadda asagu ma dhahaayo samaawaadkii arlada ilaahay abuura aniga ma dhahayo, cid makhluuq oo weliga dhahdana lama sheegin. Maxaa yeele kufaarta markii la weydiiyey qul man rabu samaawaati sabc wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna allah, waxay yidhahdeen alla weeye. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna allah. Haddii rasuulka ilaahay waa taw dhahay haddaad su'aashid samaawaadka arlada yaa abuuray, waxay dhahayeen allah abuuray. Marka hadda saas ayagoo ictiqaadsan waxa meesha ku jiraa waxay tahay waxa weeye mushrikiin weeye. Xaqii ilaahay uu lahay subxaanahu watacaala ayaysan siinaynin. Sidaas ayay marka waxa weeye ayay ku gaaloobeenoo hadda macnaha ictiraafkooda noocaasoo iimaan keeni maayo. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa qaala fircawnu, fircoon wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u jamaci habow, maa calimtu lakum idiinma ogi min ilaahin ilaah oo kayrii aniga qayrkayga. Fawqidlii iyo huriyow dhahay yaa Haamaanu, Haamaanow, cala dhiini dhoobada iyo hori. Oo waxaa waaye aajurka geedkan la yidhaahdo iyo dhoobo isugu kay qato bulakiitigan weeye. Fajcal lii iyo yeel sarxan sar iyo yeel sar oo dheer, lacallii waxaan mudanahay adalicu inaan soo dhaalacdo ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisoon soo fiiriyo oon soo kor joogsado. Wa innii anigu la adunuhu Muuse waxaan u malaynayaa min alkaadibiina kuwa beenta sheegaaya inuu ka mid yahay. Anigu Muuse waxaanu arkayaa inuu kaadib yaha weeye. Sheegashada markaas ilaah kale oo aan aniga ahayn uu sheeganayo, asaguna uu sheegaayo inuu rasuulkiisu yahay. Bal hadda marka Fircoon wuxuu ku hadlaaya fiiri, waxa weeye khayaal oo cidlo ah ayuu ku hadlayaa. Wuxuuna doonayaa inuu qaldo dadka uu hogaamina weeye. Waxyaabahaasuu doonayaa oo khayaalaadkaas ayuu ku socdaa. Markaasuu wuxuu dhahay ilaah anigu idiinma ogi aniga aanan ahaynin. Haamaan oo wasiirkiisa waxau dhahay dhooba iyo huriyow dhahay ee waxaad iiga samaysaa sar oo dheer iiga samay, waxaan mudanahay oo sartaas inaan fuulo. Lacallii waxaan adalicu ilaa ilaahi Muusa, nabi Muuse ilaahiisa aan soo dhaalacdoon soo fiiriyo oon soo kor joogsado. Wa innii anigu la adunuhu waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Taasaan markaasaan u malaynayaa. Hadda daniyuu ka cabiray baa layidhi, maxaa yeele wax hadda kalsooniya ou haysta ayaan jirin. Marka wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaq wadannuu annahum ilaynaa laa yurjacuun. Marka hadda aayadahan, aayadda hadda aynu ka bilaabayno iyo kuwan dambe way isku xiran yihiin, hase yeeshee casharkeenna dambe ayaanu ku bayaanin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Casharkeenna intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.